Shalom!
Shabbat shalom.
Came specially from Israel to Somaliland and peace. Shalom!
Shabbat shalom.
Came specially from Israel to Somaliland and this historic day.
We bring our blessings and our best wishes to this amazing country And the amazing people.
Amen.
We love you guys.
Somaliland Gul!
Somaliland Goal.
Somaliland Gul!
Shabbat shalom.
We love, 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 love Somaliland.
La dagaalamayna dhammaan, magaranaysaay, islaamka oo dhan baa, magaranaysaa, nala dagaalamaya. Waxaa kaloo inala dagaalamaya, magaranaysaay, political gambling, khamaar baa laynoo dhigaya. Walaalayaal, waxaan fahmaysaan waxaan ka hadlayo. Anigu arrimahan cilmiga inaan ka hadlo ma rabo, laakiin Soomaali ahaan baan isku sheegaya, waayo haddii kale ima fahmaysaan waxaan ka hadlayo. Waxa weeye markaa horta ninka safiirka ah, safiirka burkaan u aqaana anigu, safiirna maaha. Anigu markii hore waan taageersanaa, waxaan islahaa ninkaa iska daaniyo ha iska ceesho, laakiin iminka ma taageersani, maadaama uu yiri safaaradda waxaa laga furayaa Jerusalem baa laga furayaa, oo macnaheedu tahay Baytulmaqdis. Yuhuuddu Talaabiib bay leeyihin, caasimadda Talaabiib bay degaan, 40 kilomitr bay isu jiraan. In laga furo Talaabiib weeyaan safaaradaha. Safaaradahoo dhan 95% safaaraduhu waxay ka furan yihiin, magaranaysaay, Talaabiib. Hal wadan oo safaaradda ka furtay Jerusalem ma jiro. Bal soo baara kaas, xataa ChatGPT weydii, bal orda soo baara, ilaa imika dad aqoon-yahanaa noqotay idinka laftiini. Bal baara, waxaad tirahdaan, bal ChatGPT waxaad ku tirahdaa safaarad may ku leedahay Turkiya, safaarad may ku leeyahay Jerusalem? Oo lagula yaabayaaba. No, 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 may Jerusalem waxaa lagu leeyahay Falastiin baa iskale saa looga furtaa. Nimankani hadday meesha leeyihiin, meesha iyagu leeyihiin safaaradda haynooga furaan. Meel ummad kaloo islaami leeda, ummadda islaamka oo dhan ilaashanayo, haddii safaarad lagaga furo, adiga islaamkunbaa dee iswajihi doona. Marka Xuutiyiintuna wayna soo weerari doontaa, Iiraanna wayna soo weerari doontaa. Waxaynu iskaga ridnana ma hayno. Xataa maanta waxaynu iskaga rid khibrad ma laha, waa safiirka burka weeyaan. Qofkan xilka ha laga qaado, ee nimankii ragga, nimankii yaqaanay arrimaha diblomaasiyadda meesha ha la geeyo. Inan ka yar waxba garan maayo, waxna u wadi kara maayo yarkan. Waan arkaya wuxuu iska soo qoraya, walaalayaal isku duubnaada, Jerusalem baa safaaradda laga furay. Habartaa baad u sheegaysa, habartaa, wallaahi bilaahi tallahi aan laga furi karin Jerusalem. Soomaalidii oo dhan bayna erinaysa, waa kuwa Dhulbahanta halkaas ay naga daawanaya, Dhulbahantayna erinaya, oo qadaadweyn oo dhan bayna erinaysa, oo balaayo oo dhan bayna erinaysa. Chance bay nagu helayaan. Waxay leeyihin ayaga nimankii islaamka ahaa ee ilaa Somaliland, inagu 100% waxay nahay dad islaamayn, 100%, soo ma? 100% islaam bayna. Markaad Jerusalem ka furato safaaradda, dee islaamkii eeg, inagu waxaynu u dagaalamayay masaajidkaas inuu gacanta islaamka kusoo noqdo. War masaajidka taariikhdiisa haddaa baadhaan, 3000 oo sano ka hor, 3000 years, nebi waxaa dhisay, ma garanaysaa, Nebi Daawud. Iyagu gaaladu David bay u yaqaanaan, Nebi Daawud baa dhisay. Waa Suuratu Isra, ma garanaysaay, aayadaha ugu horeeya o dhan, ma garanaysaay, waynu cudtum cudna, Ilaahay subxana wataala aayadahaas oo dhan, ma garanaysaay, wuxuu ku sheegayaa Baytulmaqdis buu ku sheegayaa in la qabsan doono, islaamku qabsan doonaa. Maanta 2026-ka oo islaamku la rabo inay qabsadaan Baytulmaqdis oo islaamku xukumaan, in yuhuuddii markii horeba qasabka ku haysatay, haddana inagoo islaama aynu calankeeni ka taagna meesha, aynu dhahno Falastiin dhulka waxaa iskale Israa'iil baa ay safaaradda naga karaysay. Ma dhulka waxaa laynaga karay? Dhulka islaam baa iskale, se laynooga kareeya? Ilaa safaaradda waa laga karaynaya dhulka, sooma? Marka lagu idhaahdo Baytulmaqdis calankaaga ka taago, Israa'iil baana iskale, waana lagaa karaynaya, ma dhulka islaamkaa lanaga karaynaya? Marka waa nin calatula calaygan qofkan Netanyahu, qofkan aan la xiriir kala samayno, muxuu ahaa horta? Inan gumeed inan gumadalay weyn. Annaga aqoonsi baa horta madaxa naga maray oo caqli kale ma lihin. Iminka kuwa Somaliland arrintaa ka hadlayo intaa way igu dhibsanayaan. Qaranku ka hor yimid iyo mawlid qaranku ka hor yimaadaba lagu leey. Markaa ma been bay isu sheegnaa? Marka dee ku socda waaya, haddaba nagala taga. War anigu waxaan faraha baan ka qaadaya, leefkana waan diminaya. Meeshii laga diminaya leefka meda? War meeshii adeer leefka baryaha maa soo meeshii laga diminaya horta leefka meda? Adeer waan ka baxaya, joog baad leedahay, ma joogay adeer, waan ka baxaya. Meeda meeshii laga diminayay? Aniga dee 2 bilood baa igu dambeysay oo maba garanaya. Waxaan yaa iga damiyey niyo haddaba? Oy, waxa weeye hooyada islaamku waxaa ku sameeyey. Warkaa iga mudgaraya, waxay dadkan caytamaya maxay ahayd? War waxaan dee mud naga saara dadka mudlolatarka haymeyn. Waxaan caytamaya adeer, mud iga saara dee, meesha miyaa iskaga baxa? Maxay ahayn waxayn? Waxaan waa dhashii, waxaan umalaynayaa naga daa waxaaba ka hadlay waay. Marka waxa weeye niyow Arrintani khatarta waxa weeye, magaranaysaay, dekedeena yare Berbera ee dhaqaalaha inaga soo galo, ee cashuurta fiican naga soo gasho, ee ummadoo dhan ay nagu xidhinto, Islaamka wax nagala soo degaan. Wallahi waxayn political isolation bayn gelaynaa, wax afka siyaasadda lagu dhahdo. Waxaan gelaynaa isolation, macnaha waxay noqonaa dad magaranaysa karantiimaysan oo sida coronavirus dad qaba oo meel ku xidhan bay noqona, meel bay ku xidhnaanayna. Islaamkii oo dhan, Arab World oo dhan, Arab League oo dhan, African Union oo dhan. War yay soo garaacay imika, yay soo garaacay, balaayadan soo garaacaysa maxaa waay? Jambal baa laynoo tuuray, jambal ayaa laynoo tuuray. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, jambal baa laynoo tuuray. Anigu markii hore waan yaabay, Israa'iil baa si wanaagsan idiin aqoonsan doonta. Anu wax isla ahaa de safaaraddana Tel Aviv baa laga furi doonaa, arrintu isku duba dhici doontaa, baasaboorka Somaliland baa lagu tegi doonaa, calanka halkaasa la geyn doonaa. Ninkii wuxuu iska soo jarayba, warniyo anigu Jerusalem baan idinka furayaa, kaale Jerusalem ka furta. Netanyahuna mid baa idiin sheegay, cidduu rabo inuu Islaamka ka horgeeyo dhan ayuu meeshaasuu idhahda ka furta. Dowladaha Islaamka o dhan way diideen. Turkiyaa diiday, waxaa diiday xataa dowladaha gaalada, Sweden baa diiday, xataa Yurubiyaanku ma ogola. Faransiisku imika berdhowt wuxuu ku yidhi qunsuliyad ka furo. Dee wuxuu rabaa meeg iminka ilaa hadda looma aqoonsana inay dee iyagu iska leeyihin Jerusalem. Marka waxay rabaan inay dad kolba cid yidhaahdaan waanu ku aqoonsanaynaaye, adna safaarad halkaa ka furo. Waa dagaal baa layna gelinaya, innagii baa la rabaa in laynagu dagaal tago, waa laynagu dagaal tegaya. Iminka way diideen Yurub, way Faransiisku wuu diiday, Turkiya wuu diiday. Wuxuu yidhi may, anu kama furanayo dhulkaas, waa dhulka Islaamka buuri. Islaamka historically 3000 oo sano ka hor ayay Islaamku lahaayeen, Qur-aankooday ku jirtaa. Markii Sweden la weydiiyo waxay dhahay Qur-aanka Islaamkay ku jirtaa, Suuratu Isra garanaya. Subxaana alladhi asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladhi baarakna xawlahu linurihi min aayatin innahu huwa samiicun basiir. Marka waxa weeye aayadahaas oo dhan bay garanayaan, ilaa aayadda magaranaysaayey Ilaahay subxana watacaala uu ku leeyahay waan kusoo noqon doonaa, wain cuntum cudna. Ilahay subxana saasuu leeyahay. Marka waxa weeye gaaladii kala diiday inay meeshaha ka furtaan safaarad, gaaladii kaloo dhan baa diiday. War Ruus baa diiday oo Sweden baa diiday oo waxaa diiday waddanka la yidhaahdo magaranaysaay waddanka Faransiiskaa diiday aan joogo, way diideen waxaasoo dhan. Somaliland baa markaa ordaysa oo dig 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 dig. Kii safiirkii wuxuu soo qoraya, ordo eega, orda page-kiisa eega. Ninkii horta miyuu waalayn? Qofka safiirka laga dhigay ma nin waalan ba? Jerusalem baa wax ka furaya. Waa nin aan waxba soo baarin, siyaasad garanayn, khatarta iyo dhibaatada ka imanaysa garanayn, waxaynu ku dhacay aan garanayn. Dad badan waxaan ma oga, runtii ma oga dadka shacabka. Dadka shacabka oo dad wanaagsan reer Somalilandku ma oga waxaan, laakiin khatarta ugu weyn ee abid ay Somaliland wajahdo waa tan weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi waanay tay Somaliland ku burburaysay. Caalamka o dhan baa kaa soo horjeedsan. Ciro ma waxaad moodaysaa inuu xaj dambe tegay? Ma tegi karo odayga Ciro, ma tegi dambe xaj. Xaj dambe waa uga dhamaatay, xaj dambe lama. Sacuudigu waabay ka xanaaqayaan be, soo ma ogid? Waxa weeye cimradii lama tegi kara xataa, iska daa xaje, xataa cimro lama soo xajiyo. Marka waxay noqonaysaa in magaca la bedesho, qofku yidhahdo inuu Somaliland maba aqaano, weliga kama iman, Soomaali baan ahay, baasaboorka Soomaaliga qofku qaato, dadka kala dhuuntaan, waa la kala dhuumanaya. Marka Somaliland la maqlo, Sacuudiga wuxuu leeyahay ya Somaliland ma nimankii calanka ka taagay Baytulmaqdis, ya Baytulmaqdis, nimanka calanka ka taagay ee Israa'iil calankeeda ka taagay meeshaas. Marka ceeb baynu qaadanaynaa. Jambal baa laynoo tuuray, dhiiqaa lugaha laynoo geliyay, dhiiqo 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 socota ayaa lugaha laynoo geliyay. Marka wuxuu weye Cira waad daawanaysa, wakaa Cira soo galay. Murashaxa burka waxaan leeyahay, murashaxa burka iyo Ciraba waxaan leeyahay, arrintan arrin laydinka yeelaya maaha. Khatarta geeska iyo khatarta magaranaysaayey ummadda Somaliland degan iyo khatarta magaranaysaayey diin ahaan, annagu Islaam baanay. War horta dadkay daawanaya Islaam soo maaha? Boqolkiiba dadka Somaliland degani.